Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ahna Gudoomiyaha Guddida Cadaaladda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta tababar u furay salka ku haya shareecada Islaamka iyo garsoorka u furay 30 garsoore oo ka tirsan maxkamadaha rafcaanka gobolka Maroodijeex, maxkamadda degmada Hargeysa. Tababarkani oo furay Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa diiradda lagu saarayay aqoon isweydaarsi salka ku haya arrimaha garsoorka iyo sidoo kale Islaamka. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimada dalka oo iyagu tababarkani qayb ka ahaa, waxaana diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa arrimaha garsoorka muddada uu socdo tababarkaasi. Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.